Baa mahad leh caafimaadkana siiyey ee maanta nagu kulmiyey meeshan. Waktiga wuu gaaban yahay, insha Allahu tacaala in yaroo kooban baan anugu aan ka hadlayaa. Dhammaan dadka sharafta loo halkan iskugu imaaday mahad baan u celinaynaa. Anigoo ku hadlayo magaca Ree Cali, mas-uuliyadda Ree Cali anigoo ku hadlayo, insha Allahu tacaalaa waxaan filayaa muddo, ma garanaysaa, hadda aada u dheer baan reerkan hoggaan u aan chairman u ahay. Waktigii, ma garanaysaa, Ree Cali uu aniga chairman ii doortayna waad garanaysaan, wakti fog bay ahayd. Maanta iyo maalintaasna waxaa u dhexeeya firqi ballaaran baa u dhexeeya. Waxaan filayaa maalintaa ayada Cawliyahan baan nahay, waddanka waan degannahay, laakiin waxaan tuulooyin yar baan ku lahayn. Sabab ay ku imaatay sidaas ayaa macnaha aniga chairman la iga dhigay. Maantana waxaan filayaa deegaanka ugu ballaaran ayaan degannahay, Dhadhaab. Cid maanta, ma garanaysaa, mudnaan noogale ma lahan. Insha Allahu tacaala Ilaahay qadarkiis ay taa ku suurta gashay. Waxaan nahay maanta, ma garanaysaa, deegaan culus baan nahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh. Maamulkan hadda, ma garanaysaa, maanta aan halkan aan kusoo kulanno, kulanku aan isugu imaanay, waqti badan buu soo socday, juhdi badan baan kusoo bixinay. Markii rag badan oo wiilal dhalinyaro oo Reer Cali ay soo hawoodeen, arrintaana ay naqatay arrin qoysas ah, dood badan kadib, waqti badan markaan juhdi badan ku bixinay, waxay naqatay in, ma garanaysaa, xilkii aniga laigu wareejiyo markii qoysaskii ay, ma garanaysaa, kala hari waayeen. Ilaahay baa mahad leh. Ree Cali mas-uuliyaddii iyo chairmannimadii ugu qadiray, ugu xishmeeyey. Dhammaan qoysaskii waxay kusoo xilkii bay aniga usoo wareejiyeen in wiilasha Ree Cali aan soo kala reebo oo hal wiil aan sanadkan bal uu tartamo. Kursiga waa kursi iska yar, waa kursi yar oo MCA ah oo ka soo gala Dhamaajaaley. Annagu markaan Ree Cali nahay kuraaso fara badan baan u tartami karnaa. Kuraha annaga marka la fiiriyo iyo cududaanada marka la fiiriyo, MCA cududaanada wax lagu soo koobi kara maaha. Sababta MCA aan ugu soo istaagno waxaa weeye Lagdheera way ballaaran tahay, laba xildhibaan baa ka soo galo. Waxaa jira, ma garanaysaa, kursiga xagga inaga jiray Madoogaasha dhanka inaga jiro, annaga keliya Ree Cali ayaa ku tartanna. Marka sidaa darteed ayaan halkan MCA aan aga soo istaagnay, laakiin waxaan nahay, ma garanaysaa, qoys ballaaran oo kuuro badan kule meeshan usoo istaagi karo xubnaha waaweyn. Annagoo, ma garanaysaa, Cawliyahanka qadarinayna ayaa waxaan danaynaynaa inaan MCA ga aan usoo istaagno, mar haddii, ma garanaysaa, kursiga oo annaga noo badan yahay oo annaga keli aan ku tartamayno, in halkan, ma garanaysaa, annaga aan MCA ga soo istaagno. Sidaa darteed hadda wiilal badan baa soo hawooday, muran badan buu soo galay. Markii in badan la isjijiiday, Ree Cali wuxuu gartay in xilka aniga igu wareejiyaan oo wiilasha aan soo kala reebo. Marka anigu qoysaskaan ku xisaabtamay, wiilasha Ree Cali ee soo hawooday qoysas bay ka dhasheen, annagaa waalid u ah. Wiilasha ayada ah lama aanan tashanin, walaaye kama aanan qaadin, waxba dib uguma aanan celinin. Waalidiintoodii oo, ma garanaysaa, matalayey ee u taagnaa, hormuud ku ahaa, ayaa waxay garteen inay aniga xilka igu wareejiyaan oo hal wiil oo Ree Cali aan soo reebo. Ma aanan ku fikirin qoys, waxa ay naqatay inaan hal wiil soo reebo. Sidaa darteed ayaan, ma garanaysaa, wiilasha aan u soo reebay halkaa wiil ee Cumar Cabdigabay. Wiilasha ayada ah ee taagnaa saddex hadda waxay ku sugan yihiin halkan aan taagan ay ku sugan yihiin. Wiilna, ma garanaysaa, qurbaha ayuu ku maqan yahay. Marka afartaa wiil ayaa u taagneed reerka. Aniga ra'yigayga iyo aragtideeda waxay noqotay inaan Cumar Cabdigabay soo qaato. Insha Allahu tacaala qoysaska salaadiinta ayaa xilkaa ii dhiibtay oo igu wareejisay. Dabcan waxaa loo buuxnaa hal wiil baa loo baahnaa, hal qof inaan soo qaata loo baahnaa. Dhammaan wiilasha Ree Cali wuxuu Ilaahay qadaray oo aniga, ma garanaysaa, oo afkayga, ma garanaysaa, aan ku dhawaaqay inaan Cumar Cabdigabay soo reebo. Marka insha Allahu tacaala wiilasha kale ee hadda halkan ku sugnaa waad maqlayseen inay qaateen oo, ma garanaysaa, arrinka ayada ah ay ka hadleen halkan oo ay qaateen oo ay Cumar garab u yihiin oo ay support siinayaan. Wiilka adeerkaan u ahay, Xuseen, waa nin hadda maqan oo qurbaha ku maqan. Asagoo qurbaha ku maqan oo, ma garanaysaa, maanta.
Meeshan hadda waxaan ka hadlayn MCA-ga shaqooyin ka wanaagsan iyo nolol ka wanaagsan isagoo ku jiro qurbaha jooga ayaa wuxuu go'aansaday inuu halkan kasoo istaago. Dabcan kolleyba nalama jooga hadda. Haddii uu joogo, wixii ku qasbay asagoo maganaysaa qurbaha jooga inuu halkan MCA ga soo istaago, wixii macnaha ku dhiirigeliyey, dabcan kolleyba asaga hadduu joogo asaa ka hadli lahaa. Haddana lama joogo, uu naga maqan yahay. Laakiin anigu waxaan filayaa sababtaa inay tahay waxyaalo ka jira meeshan iyo culeys ka jira iyo dhib meeshan ka jiro, inuu Ree Cali wax u qabto oo Ree Cali, ma garanaysaa, uu baahi tiro ayuu haweysta. Kolleyba waxa uu u soo hawooday nin qurbaha ku dhashay ma aha, waa nin aad garanaysaan ee halkan ku dhashay ee halkan joogo oo halkan ka shaqeeyo, mas-uul ah. Na lama joogo wiilka asaga ah, waa nin hadda inaga maqan. Insha Allahu tacaala, Ree Cali baa meesha iskugu imaaday oo xilkii, ma garanaysaa, ani igu wareejiyey. Insha Allahu tacaala, sidaa ayada ah darteed asagana fariin waxaan u diraynaa inuu qaato halka uu qaatay Ree Cali, go'aanka Ree Cali uu gaaray, Ilaahay qadarkiisa ay ku naqatay in, ma garanaysaa, ninka aan soo reebo. Dabcan mar haddii, ma garanaysaa, afar qof aa ku taagneedeen, hal qofna loo baahnaa, hal qofun baan anigu ku dhawaaqi lahaa. Halkii qof oo aniga aan ku dhawaaqay baa wuxuu Ilaahay amarkii ka dhigay Cumar Cabdigabay. Walaalkeena Xuseen oo inaga maqan, wiilka adeerkaan u ahay, asagana waxaan codsi u diraynaa oo ka codsanaynaa in arrintaa iyadana uu ka hambaliyay meesha uu joogo. Hadduu noo imaadana uu, ma garanaysaa, uu garab nagu siiyo, support nagu siiyo. Ma nabcin, waa wiilka annaga. Insha Allahu tacaala, codsi baan u dirsanaynaa asagana inuu, ma garanaysaa, arrinkaa naga ogolaado. Cali Dhegweyn baaxadiis intay la eg tahay ayaa maanta faraxsan, asaga ayaa u ducaynaya, asagaa afar afarta u maraya. Insha Allahu tacaala, hoo iyo hilib waan aga baahannahay, waa wiilka annaga. Waxaa kale oo halkan ka caddaynaya salaadiinta ee, ma garanaysaa, Reer Cali, mas-uuliyiinta waxay isku raaceen dhammaan in wixii siyaasad ku salaysan aan aniga maamulo. Waxaa kalood ogaanaysaan, annaga reer ballaaran baan nahay, Cawliyahan baan nahay. Kursiga MCA waxaan kula tartamaynaa Cawliyahan, annagana Cawliyahan baan nahay. Wax dhib ah ma jiro. Cawliyahan oo dhan baan haddaan soo galna, ma garanaysaa, aan mas-uuliyadda u qaadaynaa, si cadaalad baan ku maamulaynaa, iskuma koobayno haddaan annaga soo galno. Insha Allahu tacaala, Ilahayna waxaan ka baryayna inaan soo galno, kursiga ku guulaysano. Ninkii Ilaahay uu qoray baa ku guulaysanaya. Annaga waan dadaalaynaa, dabcan rag kaloo Cawliyahan baa dadaalaya. Cawliyahanka dadaalayana waxaan ka codsanaynaa haddii ay kursiga iyaga ku guulaystaan, Cawliyahan baan nahay, in cadaalad la muujiyo oo si siman loo fiiriyo. Qofka markuu soo hawoodo uu tartamayo, dabcan qoys uu kusoo istaagaya, wuuna tartamaya. Laakiin marka kursiga uu asaga uu soo galo, kursiga uu ku guulaysto, mas-uuliyadda uu qaado, waa nin Cawliyahan ah. Waxaa loo baahan yahay wax degan ee meesha oo dhan inuu, magaranaysa, cadaalad u maamulo oo dadka uu simo. Cawliyahan haddaan nahay, dhaqanka wuxuu noqday in, magaranaysa, qoyskii soo galo uu asaga uu isla haysiiyo inuu asaga leeyahay oo reeraha kale uu riixo. Annaga waxaan ballan qaadaynaa inaanan reer aanan riixaynin oo cadaalad aan wax u maamulayno oo Cawliyahan si cadaalad ah aan ku maamulayno. Xibnaha kale ee annaga aan u soo hawoonin, Cawliyahanka u taagan, annaga Cawliyahan baan nahay, kuuraan leenahay ballaaran. Dabcan kolleyba Cawliyahan un baan dooranaynaa, aan dhisaynaa. Cid kale hadda kuuraha ma siinayno, cid kalena meesha kama taagno. Waxaan Cawliyahan u sheegaynaa in hal ilin laga soo galo Reer Cali oo halkaa ilin looga baxo. Taa ayaa la isku raacay. Cawliyahankana ma kala jeclin. Mas-uuliyiinta soo hawootay waxaan u sheegaynaa in gacmaysi isi jirin Reer Cali maanta maalintii la gacmaysanayay ee la kala qaybinayay inaysan ahayn oo Reer Cali uu mid yahay. Waxaan rabnaa cadaalad nin ah. Waan xulan doonnaa ee mas-uuliyiinta taagan. Qofkii, ma garanaysaa, na qanciyo oo Cawliyahan ah oo inaan qaadan karna aan u aragna, annagoo aan hebel iyo hebel dhehaynin. Dabcan qofun baa isku raaci doona. Codka annagana ma naqan doono cod qaybsama, hal meel buu codka annaga maraya. Hadday, ma garanaysaa, ay mas-uul kasta tahay, hadday governor tahay, haddii, ma garanaysaa, MP uu yahay, dee woman rep tahay, wax oo dhanba codka annagu isku duuban yahay, insha Allahu tacaala. Hadalkayga intaasaan kusoo afjarayaan, kusoo koobayaa, insha Allahu tacaala. Meeshan marka, insha Allahu.